Manchester City oo ugu dambeyn caawa taaka loo dhigay. Wax walibo, wax walba caawa waxay soo galeen gacanta Arsenal. Horyaalka wuxuu leeyahay Arsenalay iqaada horyaalkan adinkaani rabaahe. Arsenalna iyadaa laga rabaa inay jawaab markaana ka bixiso. Ugu dambeyn City caawa dhibco muhiim ayay lumisay, taaka ayaa markaan loo dhigay. Mucaarad haddaa tahay oo ugu horeeya Arsenal, commentiga waxaa kusoo qortaa "Viva Gunners, sorry City". Commentiga markaana kusoo qor, like isaar muuqaalka, subscribe isaar YouTube-ka. Aada u mahadsan tahay. What a game, what a brilliant game ayaa caawa daawanay. Game qurux badan, game xamaasad leh, game u qalamay in 180 daqiiqo la dheela ayaa caawa daawanay. Laba kooxoodoo bilaa difaaca isweeraraya, inta laiska gelaya, inta laiska gelaya ayaa ugu dambeyn markaana caawa daawanay. Everton waxay taagan tahay City anaga ma kabaqayna, cagta cagta u saarayna, waa weeraraynaa. Cityna waxay taagan tahay difaaciina furana ka faa'iidaysanaa oo weliba waxaan rabaa inaa goolashan iga barajeeyo. City waxay muujiyeen still inay u nool yihiin mise u nugul yihiin ku guuleysiga horyaalka Premier League. City still waxay muujiyeen inay u nool yihiin mise u nugul yihiin ku guuleysiga horyaalka Premier League, sababtoo ah City caawa 3-1 ah intee la geeyey ee kasoo laabteen ee barajeeyeen, weliba 3-3 gool ayay ka dhigeen. Inkastoo resultiga u fiicnaay, laakiin natiijada ciyaarta kasoo baxday iyo pointiyada ay lumiyeen maaha wax u fiican. Qaybta hore kulanka waxaa daawanay ciyaar wow oo markaana waali ah, Everton oo difaac ku jirta, City oo weerar ah. Halftimeka markii laga mari rabay, ninkii Doku ahaa wuxuu dhaliyay cag waali ah. Caawa Doku bidix iyo midig uu ka dhaliyey nimankii Everton ahay. Markaana wuxuu dhahay halftimeka hore bidixaa kugu cantuugaa, halftimeka labaadna midigaa kugu cantuugaa. Weliba caawa ninkii Doku ahay, haddii City ay soo ragaal celiyaan ee horyaalkan ay qaadaan, Doku ammaanta ugu mudan leh, laakiin hadda percentageka ugu badan Arsenal markaana ku guuleysan karta. Qaybta hore kulanka waxaa lagu kala maray 1-0. Nimankii Everton iyo David Moyes ahay wuxuu lagu soo galay hab markaana ku saleysan counter attack oo weliba difaacasho ku saleysan. Moyes wuxuu dhahay ani dhulkayga joogaa, counter attacka gaada, difaacayga gala, kubadaha counter attacka ka qaraabanaa. Ugu dambeynna waa la xakameeyey, hofseed mar looga baxo, mar baati la xoogo, mar weerkii markaana ay meel fiican geen waayeen ay noqotay. Ugu dambeynna 1-0 lagu kala maray qaybta hore kulanka. Dibaa la iskugu soo laabtay, Everton oo waaliyaa soo laabatay. Ninkan hadda Garay maa la dhahaa ama Bari maa la dhahaa, Bari bedelka markii lagu keenay Everton wow ay noqotay. Weliba weerarka Everton wuxuu noqday wow, another wow uu markaana noqday, sababtoo ah Bariyaa la keenay, goolkii bareejada ayuu markaana dhaliyey, ninkii guuyaa dhiibtay. Mar kale waa kanaa counter attack, way dhaliyeen corner, ninkii markaana duwaha dhiilaa dhaliyey. Mar kalena waa kanaa, isaga ayaa markaana u saddexeeyey Bari ninkii ahay. Marka qaybta labaad ee kulanka difaaca City caawa waxaa ka muuqday qalqal saayid u fara badan. Labadan nin Khusanov iyo Guehi waxay markaana tuseen inay pressureka ay xamili karin, waxayna tuseen qalqal badan inuu ku jiro, waxayna tuseen in la shashaxaadi karo ayay markaana tuseen. Hadda qaybta labaad ee kulanka City dhan markii laga soo tago qadkooda dhex iyo weerarkooda, markii laga soo tago, markii weerarkooda laga soo tago, qadka dhexe iyo difaaca iyo golaayaha ma jirin cid intuu banooni kalsooni ku qabto, kalsooni kusoo dhiso, golaayaha siiyo, weerarka ku xiro, qadka dhexa siiyo, ma jirin. Nin walba uu cabsanaya. Hadda goolka labaad ama goolka bareejada ee laga dhaliyey ee kooxda markaana City, guwaa dhiibtay, hoo iga dhali u dhah. Bari waa qabtay, cagta uu bedelay bis 1-1 uu ka dhigay. Goolka labaad ee cornerada laga dhaliyey iyagaa markaana qaldeen, waa lasoo cross, madaxa laga dhaliyey. Goolka saddexaad isla ayaga ayaa markaana dhiibteen. Marka pressure mar kastuu ku saaran yahay, si xasiloon oo degan uma dheeli kartid, sababtoo ah markuu adi pressure ku saaran yahay iyo markuu pressure uu ku saarnayn way kala duwan tahay, way kala duwan tahay. Ugu dambeynna qaybta labaad ee kulanka 3 gool iyo gool ayay markaana ka dhigeen. Goolkii saddexaad markii u dabaaldegeen Everton, isla markiiba shakab ninkii Helena Kofsisa barooni macaan intuu dhaxkatuur ku sameeyey, Helena markaana fi ka qaaday, wuxuu ka dhigay 3-2. City waxay dheheen waaba soo noolaanaba. Goolka saddexaad markii laga dhaliyey, ciyaartooydii City dhan weynii jabeen, taageerayaashii City way baxeen. Iyagoo bixi rabaan, ninkii Helena gool filig markaana ka dhaliyey, 3-2 uu ka dhigay. Way soo laabteen, way noolaadeen taageerayaashii City, way dabaaldegeen, way mashxaradeeyeen. Ciyaarta markay dhammaan rabtay, daqiiqadii ugu dambeeyey, 6dii daqiiqa lagu daray, daqiiqad markii lasii raaciyey, ninkii Doku waa intuusaan usoo qaatay oo markaan usoo cantoogay, 3-3 ayuu markaana ka dhigay. Weliba bareejada caawa ee City ay galeen rajo yar ayaa markaana soo gashay, oo sababtoo ah laba dhibcood waay. Nimankan West Ham iyo Burnley u dhiman iyo Crystal Palace, geemam la shaxaadi kara waaye.
Arsenal marka hadda gacantooda ku jira horyaalka dhan uu sheegaya gacanta Arsenal lagu jiraa. Arsenal hadday kulankan West Ham ay badiyaan, kulanka Burnley ay badiyaan, ugu dambeynna way ku kala baxayaan horyaalka. Markaana kulanka ugu dambeeya, final day, xitaa haddii ay bareeja galaan way qaadayaan, sababtoo ah labadan kulan hadda West Ham iyo Burnley haddii goolal badan ay ku badiyaan oo weliba gaaraya ilaa shan gool ama ilaa afar gool ay ku badiyaan Arsenal. Hadda fiiriya, City waxaa la dheeryahay lix, waxaa la dheeryahay shan dhibcood iyo afar goolaa la dheeryahay City. Gamekan Brentford way badiyeen, goolashay soo jarayaan, gapka dhibcaha way soo jarayaan. Arsenal marka ayadoo laba dhibcood leh, maalinta Axadda waxay booqanayaan guriga West Ham. Guriga West Ham booqdeen, haddii goolal badan ay ku badiyaan ee goolasha ay badsadaan, kulanka ugu dambeeya xitaa haddii bareejo ay galaan xitaa way qaadi karaan. Marka alcumuum wax walba gacanta Arsenal ayuu hadda ku jiraa. Arsenal ayaa markaana kooxda uga cadcad ee ku guuleysan karta horyaalka Premier League. Isbuuc u fiican ayay Arsenal qaadateen, isbuuc u fiican ayay markaana qaateen Arsenal. Sabtidii 3-0 Fulham ayay markaana ugu badiyeen. Maanta City aa loo qabtay oo 3-3 ayay markaana galeen. Habeen dambe haddii finaalka Champions League iska xaadiriyaan, big moral ayuu noqon doonaa, oo weliba iyagoo ciyaarta xigta u firfircoon, u diyaarsan, markaana firfircooni u hayo ayay markaana u tagi doonaan kooxda West Ham. Wax walbana markaana rajada wuxuu ku xiran yahay kooxda Arsenal horyaalka Premier League. Qaybta labaad ee kulanka, saaxib yaal, City si fiican u dheeleen, laakiin qalqalka caawa City waxyaabaha loogu badiyey waxaa ka mid ah qalqalka iyo markaana pressureka ay xamil waayeen difaacyada kooxda markaana Manchester City. City intay gool ka lahayd way degneed, degnaanay u dheelayeen banooni, xasiloonihii kusoo dhisayeen, build upkooda waa ficnaay, laakiin goolka ma laga bareejeeyey, qaylidii, sawaxankii, buuqii ma bilowday. City difaacooda way qalqaleen, guyaa dhiibtay. Mar kale waa kana, waa loo saaray madax, mar kale waa loo saddexiyey. Marka macalinka David Moyes caawa dhibcaha isagaa iska dhigay. Ani sidaa dhihi karo, caawa saddexda dhibcood uu qaadan karay isagaa iska dhigay. Sababta uu leeyahay mataqaanaa? 3-2 ciyaarta, 3-1 waay, 3-1 aa ka dhigtay diyaa, 3-2 waa ciyaarta. Difaac keen, weerarkan isku cun, hal nin qad dhexa keen, caadi u gal. Adi gurigaaga joogtaa, taageerayaashaada haysataa, caadi u gal broni dahay, West Ham samee, ciyaartooyda haysa tuuraan, ha jijiftaan. Muxuu dhaha? West Ham sameynay, goolaa raadinaa, gool afraad. City waa dilaa, aniga maana dilaya lahaa. Gadaashaada ma ka warqabtaa? May shakab ninkii Duuga u cantuugay, ugu dambeynna u dhaliyey, 3-3 uu ka dhigay. Markaan ninkii Duuga waxyaabaha kala yaabo oo ku qoslay waxaa ka mid ah wuu barajiyey moogta, dad uu aamus leeyahay. War adiga aamus dhowsa, resultiga ciyaartaa bareejaysay, laakiin natiijada horyaalka waa lusgaraynaysaa, oo sababtaa laba dhibcood ee kaa sareynaya kooxda markaana kaa horeysa Arsenal. Alcumuum hambali markaana Arsenal caawa gambarkiina waa nii toosay. Manchester City caawa iyagoo dismoral ah ayay markaana ka bixi doonaan garoonka markaana Everton, sababtoo ah kulanka xiga waa Brentford, haddana another pressure waay, gambara lagu dhiganaa. Arsenal haddii finaal ay gaarto, ayagoo moral fiican haysto oo weliba rajadooda fiican tahay, faraxsan, ayay markaana West Ham u tagi doonaan. West Hamna waxay kala kulmi doonaan lama oga, laakiin bandhigay soo bandhigaan Arsenal ayay markaana ku xirnaa doontaa. Alcumuum hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo Arsenal. We need three games only, saddex kulan bisa ay dhiman. Haddaa badiyana champions of Premier League ayaa noqon doonaa 22 sano kadib. Ani I believe, waxaa aaminsanahay xitaa mataqaanaa, still waxaa aaminsanahay City inay dhibco kale lumin doonto. Sida ani aaminsanahay waaya, City dhibco kale inay lumin doonto aaminsanahay. Adiga fikirkaaga